Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda federaalka ah oo qaaday tallaabo uga sii dari karta khilaafka Villa Soomaaliya iyo Puntland, kadib markii xil sare loo magacaabay sarkaal uu Siciid Deni xasaasiyad weyn ka qabo, ayna dhowr jeer oo hore iswajaheen. Ma gudaha Puntland ayaa lagu dagaalamaya? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Israa'iil oo saldhig sirdoon ka samaysatay Somaliland, walaaca laga qaba duqaymaha Xuutiyiinta ee deegaanadaasi oo isa soo taraya, iyadoo uu Cabdiraxmaan Ciro maalintii labaad ku sugan yahay gudaha dhulka la haysto. Wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ee lagu soo afjarayo colaadii Bariga Dhexe ayaanu idiin haynaa, iyadoo dhammaystirkiisu uu ka dhacayo dalka Switzerland. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qaabilay maalgashadayaal reer Yurub ah xilli ay isa soo tarayaan dalalka u baratamaya la macaamilka ganacsi ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo dhismihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya si toosa ugu magacowday taliyo qaybeed deegaanada Puntland, arrin dhalisay falcelin siyaasadeed iyo dood ku saabsan awoodaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, dowladda federaalka ah ayaa Jimcaale Jaamac Takar u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo fadhigeedu yahay magaalada Garowe. Magacaabistan ayaa timid kadib markii dowladda federaalku ay sheegtay inay soo dhammaystirtay habraacyadii la xidhiidhay dib u habaynta ciidanka, islamarkaana la aasaasay talisyada guutooyinka iyo ururada hoos tegaya qaybta cusub. Qaybta 54aad ayaa loo arkaa qaab dhismeed ciidan oo cusub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku xoojiso joogitaankeeda iyo maamulkeeda dhinaca amniga ee deegaanada Puntland. Inkastoo magacaabista loo soo bandhigay arrin ciidan iyo mid maamul, haddana waxay si deg dega isu beddeshay arrin siyaasadeed oo xasaasi ah. Wararku waxay sheegayaan in magacaabistan aan hore loogu wargelin maamulka Puntland, taasi oo sii xoojisay dareenka hore uga jiray xidhiidhka labada dhinac. Dowladda Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey muujinaysay walaac ku saabsan tallaabooyinka ay dowladda federaalku ka wado deegaanadeeda, gaar ahaan kuwa la xidhiidha arrimaha amniga iyo qorista ciidamada. Arrinta ugu weyn ee warbixintan muhiimadda siinaysa ayaa ah in tani ay noqotay magacaabistii ugu horreysay ee taliyo qaybeed oo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu magacowda Puntland, iyadoo aan maamulkaasi qayb ka ahayn ama lagala tashan geedi socodka. Tanina waxay ka dhigan tahay isbeddel muuqda oo ku yimid sida dowladda federaalku ay u wajahaysa maamulka ciidanka qaranka ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedyada. Dhinaca kale, xogaha la helayo ayaa muujinaya in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu si weyn uga xumaaday joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada Puntland. Dareenkaasi wuxuu salka ku hayaa khilaaf siyaasadeed oo muddo soo jiitamayay, kaasi oo marar kala duwan saameeyey wada shaqaynta labada dhinac. Jimcaale Jaamac Takar laftiisa ayaa ah sarkaal si wanaagsan looga yaqaano gudaha deegaanada Puntland, waxaana la sheegay inuu wakhtiyo hore dagaala la galay ciidamada Puntland. Taasina waxay magacaabistiisa ka dhigaysaa mid xambaarsan xasaasiyad dheeraada, maadaama qaar ka mida mas-uuliyiinta Puntland ay u arki karaan tallaabadan fariin siyaasadeed oo ka baxsan arrimaha ciidan ee caadiga. Khubarada siyaasadda iyo amniga ayaa tilmaamaya in marka sarkaal hore ugu lug lahaa iska hor imaadyo lala galay ciidan maamul goboleed loo magacaabo xil sare oo ka howlgeli doona isla deegaankaasi, ay suuragal tahay inay taasi dhaliso kalsooni darre iyo shaki siyaasadeed. Inkasta oo dowladda federaalku ay magacaabista ku macnayn karto baahi ciidan iyo dib u habayn qaran, haddana dhinacyada siyaasadda ayaa laga yaabaa inay u fasirtaan siyaabo kala duwan. Waxaa sidoo kale jira arrin kale oo sii xoojisay doodda taagan, taasoo ah in dowladda federaalka muddooyinkii dambe ciidamo ka qoranaysay deegaanada Puntland. Dowladda dhexe ayaa arrintaasi ku tilmaamaysay howl qaran oo lagu dhisaya ciidanka xoogga dalka, balse Puntland ayaa marar badan ka muujisay walaac ku saabsan habka loo maamulayo ciidamadan iyo cidda.
Ay hoos tagayaan. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidanka iyo amnigu ay yihiin meelaha ugu xasaasisan ee xidhiidhka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku salaysan yihiin. Marka ay soo baxaan tallaabooyin aan si wada jira looga tashan, waxaa kor u kaca cabsi laga qabo inay sii adkaato wada shaqaynta dhinacyada. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Siciid Cabdilaahi Deni ma aha mid cusub. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaafyo la xidhiidhay doorashooyinka, nidaamka federaalka, awood qaybsiga iyo arrimihii dastuurkii la ansixiyey. Puntland ayaa marar badan ku eedeysay federaalku inuu ku xadgudbayo nidaamka federaalka ee dalka, halka dowladda dhexe ay ku adkaysato inay xaq u leedahay dhismaha hay-adaha qaranka iyo maamulka ciidamada qalabka sida. Magacaabista Jimcaale Jaamac Takar ayaa timid xilli xidhiidhka labada dhinac uu horeba u ahaa mid aan deganayn. Sidaa darteed, tallaabadan cusub ayaa laga yaabaa inay sii kordhiso ismarinwaaga siyaasadeed ee labada dhinac ka dhexeeya. Su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinayo ayaa ah sida Puntland ay uga jawaabi doonto magacaabistan. Maamulku weli si rasmi ah ugama hadlin tallaabadan, hase yeeshee waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warmurtiyeedyo ama jawaabo rasmi ah oo muujinaya mowqifka maamulka. Haddii Puntland si adag uga hor timaada magacaabistan, waxaa suuragal ah in khilaafka siyaasadeed uu gaadho heer cusub. Haddiise labada dhinac ay doortaan wadahadal iyo isfaham, waxaa laga yaabaa, baa la yidhi, in arrintan lagu xalliyo hab siyaasadeed oo dejiya xiisadda taagan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay u badan tahay inay ku doodaysa in ciidanka xoogga dalku uu yahay hay-ad qaran oo awoodeeda sharciyeed ay ka timaado dowladda dhexe, sidaa darteedna magacaabista saraakiisha ciidanku ay tahay waajib qaran oo dastuurku siinayo. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada ka jirta Soomaaliya ayaa muujinaysa in arrimaha amniga iyo ciidanku aanay ku koobnayn oo keliya sharci iyo awood qaran, balse ay sidoo kale ku xidhan yihiin isku dheelitir siyaasadeed, wadatashi iyo ilaalinta kalsoonida u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Magacaabista Jimcaale Takar ee taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka ayaa noqotay dhacdo siyaasadeed iyo ciidan oo si weyn indhaha loogu hayo, waana tallaabo dowladda federaalku ay u aragto qayb ka mid ah dib u dhiska ciidanka qaranka, halka Puntland iyo taageerayaasheedu ay u arkaan faragelin ama iskuday lagu ballaadhinayo saamaynta dowladda dhexe ee deegaanadaasi. Waa hagaag, Garaad TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Israa'iil ayaa saldhig sirdoon ka samaysatay Somaliland, sida ay sheegtay warbaahinta Drop Site News ee Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Soomaaliya, kuwa ka tirsan maamulka Somaliland iyo kuwa amni oo gobolka ka socda. Warbixinta ayaa sheekada ka saaraysa heerkii hore ee ahaa in Israa'iil ay keliya doonayso saldhig military oo ay ka hesha Berbera, waxaanay ku doodaysaa in dhaqdhaqaaq sirdoon oo ay Israa'iil leedahay uu durbo ka bilowday gudaha Somaliland. Drop Site News ayaa sheegtay in dhowr sarkaal oo hadda xilal ka haya iyo kuwo hore oo ay ku jiraan saraakiil Soomaali ah, sarkaal hore oo amni, sarkaal amni oo Yurub ah iyo sarkaal ka tirsan Somaliland ay u xaqiijiyeen in Israa'iil ay joogitaan sirdoon ku leedahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa diiday inay Drop Site News faahfaahin ka siiso warbixinta. Sarkaal ka tirsan Somaliland oo ku dhow madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Drop Site News u sheegay in Israa'iil ay wadahadaladii Hargeysa la yeelatay ku soo qaaday walaaceeda amni ay ka qabto Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Arrintaasi aad bay muhiim ugu ahayd, ayuu yidhi sarkaal kale oo Somaliland ka tirsan oo la hadlay warbaahintaasi. Drop Site News ayaa sidoo kale sheegtay in cutub ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland uu tababar uga soo laabtay Israa'iil, islamarkaana saraakiil sirdoon ay iyaguna tababar heleen. Sarkaal Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixintaasi ku sheegay in koox kale oo ka tirsan ciidamada badda Somaliland loo diray Kenya. Garaad TV si madax bannaan uma xaqiijin karo sheegashooyinkan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland, waxayna sheegtay in dhaqdhaqaaq kasta oo militari ama sirdoon oo Israa'iil ka samayso Somaliland uu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu bixiyey 12-kii bishan Juun ku sheegay in Israa'iil dhowr jeer la soo xiriirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo furo xidhiidh diblomaasiyadeed, balse Muqdisho ay diiday. Isagoo ka hadlayey xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ayuu madaxweynuhu ka digay in dhibaato weyn ay ka iman doonto, wuxuuna intaa ku daray in calaamado horeba muuqdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali doonin saldhig Israa'iil ay ka samaysata Somaliland, islamarkaana ay ka hortegi doonto tallaabo noocaasa. Sarkaal sare oo Soomaaliya ayaa Drop Site News u sheegay in Muqdisho ay si dhow la socoto faragelinta maamulka Yuhuudda. Waxaan si dhow la soconnaa faragelinta Israa'iil, taas oo aan u adeegayn Somaliland ama amniga gobolka. Waxay keliya hormarinaysaa danaheeda, iyadoo qof walba oo kale uu ku khasaarayo, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Israa'iil ayaa bishii Disembar noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Tallaabadaasina waxay caro xooggan ka dhalisay Soomaaliya iyo dalal badan oo gobolka. Somaliland xidhiidhka Israa'iil wuxuu u yahay fursad ay ku hesho aqoonsi ay raadinaysay in ka badan 30 sano. Israa'iilna waxay ka arkaysaa Somaliland goob istaraatiiji ah oo u dhow Yeman, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, xilli Xuutiyiintu ay Badda Cas ka dhigeen mid ka mid a marinada ugu khatarta badan caalamka. Hargeysa ayaa raadinaysa cid kasta oo bedeli karta xisaabta diblomaasiyadda, ayuu Jehro Norman, oo ah khabiir ku takhasusay Geeska Afrika kana tirsan macadka Danish Institute, u sheegay Drop Site News. Somaliland waxay halis u gelaysaa kalsoonidii ay ku lahayd dunida Muslimka si ay u hesho aqoonsi uusan weli siin dal kale oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, ayuu yidhi. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa fariimo kala duwan ka bixiyey suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig military ka hesho magaalada Berbera. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa markii hore beenisay qorshe noocaasa, balse sarkaal kale oo Somaliland ka tirsan ayaa markii dambe Channel 12-ka Israa'iil u sheegay in arrintaasi laga wada hadlayo. Jaamac Cabdilaahi Cigaal Gambush, oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Ciro, ayaa sheegay in iskaashi amni uu durbo bilowday, wuxuuna ku tilmaamay mid aad muhiim u ah, laakiin ma aha wax si weyn loo buunbuuninayo. Wuu jira, waana iskaashi ku dhisan dan wadaag, ayuu yidhi. Xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo Israa'iil ayaa sidoo kale walaaca ka abuuray gudaha Somaliland, halkaasi oo qaar ka mid ah dadka wax dhaliila ay sheegayaan in raadinta aqoonsigu aysan noqon mid Somaliland ku garab istaagta Israa'iil xilli uu socdo dagaalka Gaza. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, ayaa hore u sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay inay raadiso aqoonsi, balse aysan raadintaasi noqon mid lagu taageerayo Israa'iil. Inaad ka cararto dulmiga ku haysta, ayuu yidhi, ma aha inay kugu hogaamiso inaad taageerto daalimka ugu weyn ee maanta dilaya dad Muslimiina. Dhacdooyinkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay magaalada Talaabiib uu gaadhay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inkasta oo booqashada uu Israa'iil ku joogo Ciro ay la kulantay falcelin xooggan oo u badan diidmo, haddana waxaa la filayaa in booqashadiisu ay qaadan doonto muddo 5 maalmooda oo shalay ka bilaabatay, isagoo kulamo la qaadan doono hoggaanka sare ee maamulka Sahyuuniyadda. Cabdiraxmaan Ciro, oo ay la socdaan wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumaddiisa, ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan kadib markii la sheegay ayna soo baxeen xogo sheegaya inuu si toosa magaalada Qudus ee barakaysan ee uu ku yaalo masjidka saddexaad ee Muslimiinta ee Al Aqsa uu ka furi doono safaaradda ay Somaliland ku yeelanaysa Israa'iil, taasi oo loo fasirtay mid ay Somaliland ku muujisay kagana tanaasushay in Falastiiniyiintu ay helaan dowlad ay xaq u leeyihiin. Xogo soo baxaya ayaana tilmaamaya inuu saxiixi doono ka mid ahaanshiyaha heshiiska Abraham Accord oo dhowr dal oo Muslimiin iyo Carab ahi ay kula jiraan Israa'iil. Haatanna Bariga Dhexe. Warar si weyn u soo jiitay indhaha caalamka ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay si rasmi ah u shaacisay in heshiis la gaadhay dowladda Maraykanka, arrin haddii ay si buuxda u hergasho wax weyn ka bedeli karta xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida. Sida lagu baahiyey telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan, waxaa markii ugu horreysay si cad loo sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Tehran iyo Washington ay ku dhammaadeen heshiis rasmi ah. Tanina waa tallaabo muhiim ah marka la eego sannado badan oo ay labada dal ku jireen xiisado siyaasadeed, cunaqabatayn dhaqaale iyo khilaafyo saameeya gobolka iyo xidhiidhka caalamiga. Wararku waxay sheegayaan in heshiiskan la qorsheynayo in si rasmi ah loogu saxiixa magaalada Geneva ee dalka Switzerland 19-ka bishan. Magaalada Geneva ayaa muddo dheer ahayd goob ay ka dhacaan wadaxaajoodyada caalamiga, gaar ahaan kuwa la xidhiidha arrimaha nabadda, hubka iyo khilaafaadka siyaasadeed. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa ku dhawaaqay in heshiiska la dhammaystiray, taasoo sii xoojisay wararka sheegaya in dadaaladii diblomaasiyadeed ee socday muddooyinkii dambe ay gaadheen heer gunaanada. Haddii heshiiskan la saxiixa sida la qorsheeyey, wuxuu noqon karaa mid ka mid a heshiisyada ugu muhiimsan ee gobolka laga gaadho sannadihii ugu dambeeyey, maadaama uu taabanayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga marinbiyoodka Hormuz, cunaqabataynta dhaqaalaha, joogitaanka ciidamada shisheeye iyo xasiloonida guud ee gobolka. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin uu ku daabacay bartiisa Truth ku sheegay in heshiis la gaaray. Sida lagu sheegay fariintaasi, waxaa lagu heshiiyey in dib loo furo marinka Hormuz, islamarkaana la qaado tallaabooyin la xidhiidha xayiraadihii iyo cadaadisyadii saarnaa Iiraan. Trump ayaa sidoo kale ugu baaqay maraakiibta ganacsiga iyo gaadiidka badda inay si caadi ah u isticmaalaan marinka Hormuz, taasoo loo fasiran Kara inuu jiro kalsooni laga qabo in xaaladda amniga marinbiyoodkaasi ay hagaagayso. Marinka Hormuz ayaa ah mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ganacsiga tamarta adduunka. Qayb weyn oo shidaalka dunida laga isticmaalo ayaa maalin kasta mara marinbiyoodkan. Sidaa darteed, xiisad kasta oo ka dhalata halkaasi waxay si toosa u saameyn kartaa qiimaha shidaalka, dhaqaalaha caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi. Muddo dheer, khilaafka u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayaa sababay walaac ku saabsan amniga Hormuz. Waxaa jiray marar badan oo la isku hanjabay xidhitaanka marinka, iyadoo maraakiib ganacsi iyo kuwo militari ay ku sugnaayeen xaalad feejignaan sare leh. Haddii heshiiska hadda la sheegay uu dhaqan galo, waxaa suuragal ah in khatartaasi si weyn hoos ugu dhacdo. Taasina waxay keeni kartaa in shirkadaha maraakiibta iyo kuwa caymisku ay yareeyaan kharashaadka dheeraadka ah ee ay ku bixinayaan amniga safarada gobolka. Dhaqaalaha Iiraan ayaa sidoo kale noqon karaa mid ka faa'iidaystay heshiiskaasi. Dalkaasi wuxuu sannado badan la daalaadhacayay cunaqabatayno dhaqaale oo saameeyey dhoofinta shidaalka, nidaamka bangiyada iyo ganacsiga caalamka. Haddii xayiraadaha qaar la qaadana ama la fududeeyo, waxaa suuragal ah in Iiraan dib ugu soo laabato suuqyada caalamiga ee tamarta si ka xoog badan sidii hore. Arrintaasina waxay kordhin kartaa dakhliga dowladda, waxayna fursad cusub u abuuri kartaa maalgashadayaasha iyo shirkadaha caalamiga. Dhinaca Maraykanka, heshiiskan waxaa loo arki karaa guul diblomaasiyadeed oo muujinaysa in khilaaf muddo dheer jiray lagu xallin karo wadaxaajood iyo is-afgarad. Dowladda Maraykanka ayaa sannado badan ku doodaysa in cadaadiska siyaasadeed iyo dhaqaale uu horseedi karo in Iiraan ay wadaxaajoodka timaado. Sidoo kale, Bakistan ayaa u muuqatay inay door muhiima ka qaadatay dadaalada lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Xukuumadda Islaamabad waxay xidhiidh la leedahay labada dal, waxaana marar badan ay ku baaqday in khilaafaadka gobolka lagu xalliyo wadahadal iyo diblomaasiyad. Falanqeeyaasha arrimaha caalamiga ayaa sheegaya in heshiiskan, haddii uu noqdo mid waara, uu wax ka bedeli karo isku dheelitirka siyaasadeed ee Bariga Dhexe, waxaana laga yaabaa in xiisadaha gobolka qaarkood yaraadaan, halka dalalka kale ay dib u qiimeeyaan siyaasadda ku wajahan Iiraan iyo Maraykanka. Khubradu waxay aaminsan yihiin in saxiixa heshiisku uu noqon doono oo keliya bilowga geedi socod dheer. Waxa ugu muhiimsan ayaa noqon doona sida labada dhinac ay u dhaqangeliyaan qodobada lagu heshiiyey iyo sida ay u maareeyaan caqabadaha ka dhalan kara. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanka iyo qaar ka mid a xulufadiisu ay ka qayb qaadan doonaan qorshe ballaadhan oo dib loogu dhisayo dalka Iiraan, kaasi oo lagu qiyaasay ku dhowaad 300 oo bilyan oo dollar, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi. Dhaqaalahan ayaa lagu maalgelin doonaa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha tamarta, wadooyinka, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo xarumo kale oo muhiim u ah horumarka dalka. Wararku waxay tilmaamayaan in qorshahan uu qayb ka yahay heshiisyada iyo is-afgaradyada la sheegay inay dhex mareen Tehraan iyo Washington, kuwaasi oo maalmahan si weyn looga hadalhayay saaxada siyaasadda dunida. Khubarada dhaqaalaha ayaa aaminsan in 300 ee bilyan ee dollar ay awood u yeelan karto inay dib u soo noolayso qaybo badan oo ka mid a dhaqaalaha Iiraan oo ay saameeyeen cunaqabataynadii iyo colaadihii gobolka, waxaana la filayaa in maalgashiga ugu badan uu ku wajahan yahay warshadaha shidaalka iyo gaaska, maadaama Iiraan ay ka mid tahay dalal kale kaydka ugu weyn ee tamarta caalamka. Geesta kale, ganacsatada iyo suuqyada caalamiga ayaa si dhow la socda wararkan. Haddii cunaqabataynaha la qaada, Iiraan waxay dib ugu soo laaban kartaa suuqyada caalamiga ee tamarta, taasi oo saameyn ku yeelan karta qiimaha shidaalka iyo ganacsiga caalamka. Qodobada hordhaca heshiiska ka soo baxaya ayaa sheegaya in Iiraan aysan si rasmi ah u horumarin doonin barnaamijkeeda nucleerka, iyadoo taa beddelkeeda hoos u dhigaysa. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha ayaa sheegaya in weli loo baahan yahay in si rasmi ah loo arko qodobada heshiisyadan iyo habka loo fulin doono. Waxaa sidoo kale muhiima in la ogaado cidda bixinaysa dhaqaalahan, muddada uu socon doono mashruuca dibudhiska iyo damaanadaha lagu xaqiijinayo hirgelintiisa. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ganacsata iyo maalgashadayaala oo ka socday dalka Talyaaniga, kuwaasi oo gaadhay magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa caasimadda uga qayb galay shir ku saabsan iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Kadibna waxaa si weyn madaxtooyada ugu qaabilay madaxweyne Maxamuud. Sidoo kale, waxaa kulan ay yeesheen labada dhinac goobjoog ka ahaa danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka dhaqaale iyo kobcinta iskaashiga ganacsi ee labada dal, iyada oo wafdiga Talyaaniga ay ka mid ahaayeen maamulayaasha shirkado ganacsi, warshado waaweyn iyo maalqabeenno danaynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ganacsatada ku bogaadiyey booqashadooda Muqdisho ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay maanta ku tallaabsanaysa isbeddel ballaadhan oo dhanka amniga, dib u dhiska dhaqaalaha iyo abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga caalamiga. Sidoo kale wuxuu ku booriyey.
Inay si dhow uga faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, kalluumaysiga, beeraha, warshadaha iyo adeegyada bulshada. Dhankooda, wafdiga ganacsatada iyo maalgashadayaasha ka socday Talyaaniga ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran iyo fursadda qaabilaadda ah ee uu siiyey, iyaga oo muujiyey sida ay u danaynayaan ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dhanka suuqyada soo koraya iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee haatan xidhiidhka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale taageero kala duwan siiyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo dalka maal gashanaysa, bacdama ammaanka waddanka, gaar ahaan caasimaddu, uu si weyn u soo hagaagayo. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.